Waaya me odaygii sida loo kala horeeyo, sida loo kala horeeyo weeyaan. Isu intaasuu soo garaacay meeye.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxma.
Fiicantahay abti?
Ante waa kuu fiican, iska waran.
Khayr abti, alxamdulilah. Ramadaan mubaarak. Aniga yar baan ku darsanayaa abti, waxaan ku darsanayaa dhinaca badda.
Waaye.
Dhinaca badda abti, horta waxaan lama hubo.
Lama hubo.
Laakiinse waxaan u malaynayaa ta soo socotaa ka khatar badan, waayo berigan oo dhan Xasan wuxuu doonayay in la hadal siiyo, ma garanaysaa, isagii Oromkii.
Waaye, waniyo ninkan yaa naga qabta isagoo gacan duuban, ma arkaysi?
Mawjiisa balaayo disha ma garanayne.
Haye.
Marka ninka oo Kenyaatiga madaxweynahooda, Turkiga xitaa waa la sheegayaa. Marka reer galbeedkii baa xitaa ku waxaan agtaad Muuse wixiisu sharci ma noqdeen dee, laakiin ta ka soo socota ka khatar badan anisan u malaynayo. Waayo hadaladiisi wedinkii maqlayay intaasoo mar buu ku celiyey oo yiri Etoobiya waxba uma diidani, laakiin waa inay soo marto, yani annaga soo marto.
Afkiisaynu ka haynaa.
Ujeedadoo dhan saas ahayd.
Afkiisaynu ka haynaa oo korankaaba inoo caddeeyo, yidhi, wuxuu yidhi anaa saxeexaya, oo waa kii de ku caddaynayay. Wuxuu igu haystaa
Abti, ha.
Wuxuu igu haystaa buu yidhi, sidaan adigu u saxeexda anaa saxeexi lahay, taasaan isku haysanaa buu yidhi Xasan Sheekh.
Ha.
Wado.
Waayo taasaa ka khatar badan abti, waayo Muuse tiisu sharci ma haysin, wax yani ma noqoteen, wax rasmiya ma noqoteen xitaa hadday dhacdo. Marka waatan uu leeyahay na wada hadal siiya, isagii waddankayagii nagu haystay uu leeyahay annagii na wada hadal siiya, isagii baaba hadal doondoonaya.
Waa garta.
Marka anigu waxaan u malaynaya in la oran doono wuxuu ogolow oo maxaa la yidhahdaa halkaa khatar kaloo weyn ka soo socoto.
Sax.
Waayo maxaa lagu wada hadlayaa? Ma qofka intuu kugu qabsado gurigaagii iyo dhulkaagii kugu qabsado haddana ku oranaya ilaah alla wada hadlo?
No.
Maxaa lagu wada hadlayaa?
Hadal wada hadal ma jiro.
Macnuhu waxa weeye wax ka tanaasul, isna waxbuu ka tanaasulayaa, meel dhaxaa laysku imanaya.
Waa garta.
Marka abti tii Muuse, waayo Muuse sharciyad mahayntiisaa ka khatar badanta soo socota. Arrintaana waa in indho dheeraada u yeelano insha Allah.
Sax.
Wax badan baa jira.
Sax.
Xasan Sheekh wuxuuba u egyahay mashruuc layna kusoo qandaraas laynoo soo diray buu u egyahay, waayo dhaqamadiisa Dadkii wixii yaraa ee laysku Soomaalida yareeda la doonayay laysku soo celceliyo, waa adiga arkay wax ah iminkayba lasii kala fogaaday, qabyaaladiiba iminkay doonaysaa inay qabyaalad kaleba sii bilaabato.
ayaynu aragna.
Boqolaal heshiis oo aynaan garanayn waxay yihiin, wadamo cadowa, kuwii nagu cadowa, boqolaal heshiis oo kala nooca waxay yihiin aanan garanayn buu maxaa la yidhahdaa buu maalin walba saxeexaya oo wasiirkii arrimaha dibadda weeyaan. Marka abti anu maanta intaasan kusoo koobaya, laakiin taa insha Allah waa in la raadiyo.
Ma indhahaynu ku haynayna. Sax.
Ha, waa in la raadiyo insha Allah, indho dheeraada u yeelano.
Sax.
Insha Allah abti, Ramadaan mubaarak insha Allah, khayr baan idiin rajeynaya lama.
Jeesala raggeedii ka raggeedii.
الله وبركاته دكتور دبل.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hogaamiye sare, waan ku salaamay. Ramadaan mubaarak baan leeyahay.
Ramadaan mubaarak.
Soomaalida caafimaadka qabata ee ku jirta aaladeennan Wanaagsan oo dhan Allah noo wanaajiyo dadka. Ramadaan mubaarak baan gebigooga leehay. Adigana waxaan kaa codsanayaa brogaraamka Ramadaanka inaad noo bal aad noo bediso saacadahan, waa saacado la hurda xagga eege.
Waa run.
Aad waktiga habeenka aad nooga dhigto ayaan adigana ka codsanay brogaraamka si aan ula soconno. Jihaad baa inaana ku jirnaa, inaad iyagana sidaa aad noogu faysal garaysaan u baahannahay.
Waay.
Waxa aan ka soo bilaabaynaa halkii caadadeena ahayd, Xamar baan ka soo bilaabaynaa.
Waay.
Dowladda Xamar joogta waxa aan ka codsanayaa oon si run aan uga codsanaynaa waa odayaasha halkaa jooga ee boqormahiga ugu horeeyo iyo kuwa kale ee reer waqooyiga ah, nabadgelyadooda waa inaad 100% ilaalisaan. Maanta waa kuwii cabanaya, Muusow adiga ayaa noo soo tallaabaya lahaa ee halkaa ka qayliyaya. Marka odayaasha haddii uu geed xagto, waa Muuse Biixi waxaa ka dambeeya. Muuse Biixi ayaa ka dambeeya. Raggaa odayaasha wabeenta ee halkaa joogay iyaguna halganka ku jirana waa inay dowladdaasi Soomaaliya lagu sheegayo maanta dee anunba arkayaba Allaha saale, waa inay nabadgelyadooda odayaashaa si fiican u ilaaliso. Taasi waa xagga. Wasiirkeena arrimaha dibadda waan dhegaysanayo. Marka Daarood la hadal qaado, Hargeysa iyo Xamarba Daaroodkan waa lagu liibaanay. Eeg doctero, cayda Daaroodka waa lagu liibaanay. Qolaa maaragtay reer Xamar jooga oo waxay odhanaya Siyaad Barre iyo Farmaajo waxa caynka way ku liibaanaante, lacag bay ku helaan, darajay ku helaan. Reer Xamar waa caynka. Halkan Hargeysana munaafaqadaa way ka jirtaa oo mar alla markii la soo galo dooro Daarood baa lacaayaya, kan maxayba kala lacay, iyaguna lacag bay ku qaataanoo Daarood odaygan Daarood waa lagu liibaanoo reerahaas way ku liibaanaa caydood, laakiin waa dhamac waxay cunayaan iyo waras waxaan waxba ka jirin ayay halkaa ka cunayaan. Halkaabaan iyaga kaga baxay. Waxa weeya maanta dee mataan ciidan uu khudbadaynayo, wax badan buu isdhex dhigay meesha, ajaabijees buu isdhex dhigay oo dumar buu la hadlayo, wax alla wuxuu ka hadlayay wuxuu hagaajinaya waan garan waayo. Halkaa kaga kaalay. Maanta waxaan doonayaa inaan yar heesaan doonayaa, doctor, bal iyo dhegeyso. Berigii Siyaad Barre uu dhulka haystay, intay dowladdu burburin Soomaalidu, waa kuwii qoladii Majeerteenka Qurmis loo bixinayso, ma garanaysid oo doctero, Qurmis qolo la odhanayay ayaa ka baxday ee Soomaaliya, Etoobiyay galeen. Etoobiya markay galeen, annagoo dhallinyar ah oo iska soconna magaalada Dirdhaba dhexdeeda iska soconna, waqti galabgaabay ahayd, ayaan uu midi ku hees hees tiraado: dhibaato anaa isku geystay, anaa dhaawacay seeray, anaa dhalanteed run mooday dhulyo ceeryaan, anaa wax caynkaa anaa ka dhaansaday buu yidhi. Ilaa dhado roob ma noqoto buu halkaas soo waday. Axmed Cali Cigaal baa ku heestay heestaas, ilaa dhado roob ma noqoto. Halkan waxaan kaga hadal leehay, mar horaan ka sheegnay inuuna shirkaasi Adiis lagu qabtay uu waxba uu ka dhacay, inuu caadi u maaragtay u baaba'ayo, waxba ay kasoo naasacatay. Muuse Bixide tiiba haysato, isagaa dhalanteed run mooday. Bakar bakar leehina bay tira Cafartuna, bakar bakar leehina, ma garatay? Marka isaga ayaa mooday dhalaan habaabis inuu roob ay biyo yihiin buu mooday, uu ku hongobataa. Annaguna maanta xalay waxaad arkaysay ninkii afhayeenta ahaa ee Sac Gelile aad u bixisay ee afka Muuse Bixi uu ku hadlaa aad odhan jirtay.
Ninkaa un dhegeysta.
Wuxuu haystay, haa, wuxuu haystay Jabuuti uu ka laalaaday Ismaaciil Cumar iyo wuxuu ka laalaaday xaajadiisa ayuu ka laalaaday.
Waa run.
Waayo wixii way taabteen dee doctero, wixii way taabteen. Alaabtii baa ku socota ee cabaad baa dee maanta ka socda, cabaad way joogi kari laayihiin. Waala waa kuwa kuhay meel ay soo maraanna ma jirto, meel ay soo maraan usoo maraan hadeeto ma jirto. Isagiibuu ku meedhanaya, isagiibuu ku meedhanaya. Waka waxaa ka hadlaya waa Sac Gabiley maahane, jinkii kale mataan ciyad baa ka
Nacam, adigu waxaad dhegaysataan uun haddaad doonaysaan. Sac Gabiile, Sac Gabiile uun dhegaysta. Wax allaale wixii madaxtooyada ka jiro wuu idiin sheegaya.
Haa, saani buu u maaragtay asaga halkaa wada.
Dee anu markaasaa u dhegaystay kama wacdano, waxaan ogaaday inay taabatay baash kulaylka uu taabtay. Haddana waa lagu sii haynayaa, eeg, waa lagu sii haynayaa oo iyadaaba naga daro aqoonsigeega iyadaaba ka horjeediy.
Waan garta, waan garta.
Waa lagu sii haynaya halkaa waa lagu sii haynayaa. Xididada loo rujinaya, taa aniga iga qorbaanku, xididada ayaa loo rujinayaa raggaas. Cajalado badanna waan kuu soo diray.
Waa run.
Marka arrintaas waa sida Ciise iyo Samadana hawsheedu waa iska socotaa.
Waa garta.
Fursanaynaa. Shaqadu si fiican bay u socotaa. Itoobiyana xadhigeedu waa la soo xiray.
Waa run.
Halkanna waa laga xiray.
Waa garta.
Xamarna uu ka xiran yahay.
Waa garta.
Hadeeta de waa caymad buu ku jiraa mataar ciyeed, waa inaa haddeeta hararaha lagaga qaybiyo.
Waay.
Foodka dhacayana wuxuu maanta markuu sheegayey fooduu dhacayaa, laakiin waa inaa la yidhaah buuri hebel baa helay oo sidaa yani laisku tahniyadeeyey.
Waa gartay.
Caraar buu sii dhiganaya. Waa inaa la istahniyadeeyo foodka waan dhigaynaaye. Laakiin haddii haddaan helo amana laga helo, waa inaa la istahniyadeeyo, buuq la keeni. Faysal Cali Waraabaha halka mu fadhiya.
Waana laga helay.
Faysal Cali Waraabe.
Waana laga helay. Inta loo hayargareeyey ilaa wuu og yahay ilaa waa nin ajnabiye. Waxaan maqli jiray Saleban Yuhuud muu dhaafi jirin wasiir ku-xigeen. Marka waxa loo jeeda naag ajnabiyuu qabaa. Markaa ninkan way og yihiin Isaaqu inuu ina gadhacsan yahay.
Wataa.
Markaa inuu madaxweyne noqdo waa xaaraam caleeg, laakiinse ayaa loo haystaa reerkan lagu magacaabay ee la yidhaahdo Garxaj Saciida Gale inuu kala burburiyo oo markaad la yidhaahdo waa nalaga helay oo marba madaxtooyada galo oo in yaroo dhiila looga soo dhaamiyo, haddana ay moodaan inuu iyaga yahay ninkaa xuutiga.
Waka waa sida taa biro wanay sheegna ninka bahalka la dhigto loo ololeynayaaba Faysal Cali Waraabe.
Waa been weeye, waana laga helay.
Juid ha, waana laga helay baa meesha loo dhigto. 5000 uu Muuse Bixi usoo dhigay markii dhawato, waa kii 2700 aad sheegaysu uu raggii halkaa jooga u geeyey, intii kalena isaga eeg waa xadhigle, hadda dhinac kalena xadhigluu ka yahay.
Waa run.
Lacagtaanu bixinay weligii Faysal Cali Waraabe lacag qof siinay lama arag.
Waa run.
Lama arag.
Ma xasuusataa inaad xasuusataan u malanaya nin buu ka dhigtay muxuu ahaa, ii sheeg, xoghayaha guud ee xusbiga oo Habar Jeclaa. Gaadhi noohaa buu u iibiyey kowdhe. Kiibay isqabsadeen. Waa kii aaladda u soo galay ee yidhi ninkaasi gaadhigaasaan ninkiina gaadhigii intuu iibiyey buu lacagtiisii 7000 dib ugu celiyey. Wado.
Dee waxaan ku ninkaasi waa sida halkaa u yaallaa. Marka annaku dee haddii aan nahay reerkaa Ciise, haddeeto go'aankaabaan gaarnay, go'aankaa ayaan gaarnay inaanu reerkaasi welibana Sacad Muusaha intaa xun ee abaagadhaha noqotay, abaagadhaha noqotay, way baxeen oo iyagu marka uu jiilaalku yimaado uu dhulku yar yar adkaado, wixii xunoo dhan baa iska soo baxa ee waxa la wixii munaafaqa iyo wixii xunoo dhan baa iska soo baxa. Maanta intii xumayd ee abaagadhuhu way iska soo baxeen, halkaabay joogsadeen oo raggaabaa u taliya oo hor socda. Annagu se maanta qaraarkaabaan qaadanoo reasigayna u sheega waa ama nala dagaal gala ama halkaa nooga joogsada baan iyagii baaba dhexdoodii maaragtay dhibaata dhex taagan tahay oo kolba suldaan baa loo magacaabaya iyo waxaanan jirinoo fooda ayaa laysku gelinayaa. Ma la soco suldaanada goorma Muuse Bixi magacaabi jiray iyo raggan madax dhaqameedada wixii uu reerkii ku dhex waara isaguna dee iskama garanayaana, Allaha iyagana u saaro.
Amiin.
Dee waxaa kaloo salaamayaa dee wasiirkeeni daafaca waa salaamayaa, gala dagaalka waa salaamaya, dhulbahantii caafimaadka qaba waa salaamaya. Waa dowladda halkaabay ka dhismaysaay, Allaha noo barakeeye, dhulka noo sii xaada. Soomaali weyn idinka nigama maaranto. Halka quraatay caafimaadka qabtee loo baahan yahay maanta inay Soomaaliya iskugu timaado waa xagga Xamarna unukaada ayaa jirta, Hargeysana Habar Jecliya ka guur baa jirta, meel kale oo lagu noolaan karo xagga ahayn ma jirta. Allaha noo barakeeye, waana salaamay. Rabadaankana docteero borogaraamka noo samee.
Waay.
Keligiinaba waa
Doortayna gacan buu soo duubtay oo waad arkaysiin, gacan yuu soo duubtay. Ilaahay baa idinku dhaariyey, Ilaahay baa idinku dhaariyey, Soomaaliya maxaa inoo yaalla meesha?
Eeg waxaan dadka xalaasha waa inuu istoontaa. Dadkii shacabka ahaana saas uu halgamaya ee aan cidina u xilsaaran oo xil Ilaahay intee saarayo ka dhiidhiyaya. Waxaan kii loo doortay ee loo dhaariyey corner raaskaas booni tusaar raaska ay sheegayaan de kii loo dhaariyey meey gacan buu soo duubtay. Mase waxbarashada iyo warfaafinta iyo waba gariiraya. Ilaahay kaaga gariiriyo, hashad ku saar, hashad Ilaahay ku saar. Dhibaatadan haysata cajaayib, wallaahi waa cajaayib. Ila dhegeysta.
Nahay fikradda guracan ee oramka u tariyay Etoobiya uu ku kacay ee ku isagaba aan dhaamin oo isku sheegay.
Intu doonuu ka weyn yahay Xasan Sheekh ninkaan hadlaya, in allaale intuu doonuu ka weyn wuuse soo kaliifay gurigiisii iyo wixiisii iyo shaqadiisii intuu ka yimi ayuu mudahara kii loo doortay meey. Marka maxaa inoo yaalla? Inaynu wax isu sheegno, soo maaha? Oo khaladka aynu tilmaanno, aynaan odhan kanaa kanayo. Xasan Sheekh oo madaxweynea tahay, war madaxweyne ma tiide, dadka ma wax u qaba, ma dhaaf. Alla ku dhaafiye, alla ku dhaafiye.
Dowlad goboleedka Somaliland yidhi waxaan ka iibiyey Etoobiya. Waxaas wax soconaya maaha. Shibir ka mida dhulka Soomaaliyeed iib ma galo. Allah u naxariistee Siyaad Barraa odhanayey mashkaladda Geeska Afrika oo dhan waa Xabashida buu odhanayey. Maanta waa kaas, Xabashidu dhulkeennii bay duulimaad ku tahay. Hase hatee Soomaali waxa weeye markay mid tahay cadowgu yaa uma soo helo, laakiin waxa weeye maalintay kala jajaban tahay saa maanta oo kale waa inaga arkay inuu oromkii 20 kilomitir badeennii iyo dhulkeennii in nin isaga aan dhaamin oo Muuse la yidhaahdi uu doonayo inuu ka gado.
Waad aragtaan, kaasina waa kaa. Marka waxaan leeyahay Soomaalay, Soomaaliye, waxaan idiin sheegayaa, waad aragtaan shacabkii Soomaaliyeed. Ninkaasi waa da, Ilaahay cimriga haw dheereeyo oo caafimaad baan Ilaahay uga baryayna, waayo qofkii muwaadi ah ee ka naxaya kuwa dhuuxa ku jira mabay dhalan hadda weli yuu ka naxaya. Korankuna kuwa dhuuxa ka jira ayuu sii baabiinaya.
Ma idaa suurtagal ah?
Ma intaas nagaga filan, intaas nagaga filan. Way ma dhegaysan karno. Dadna boodhadh bay la taagan yihiin, boodhadh bay la taagan yihiin. European Unionkii ay la taagan yihiin dadkiisi. Isna wakaa kii loo doortayna wakaa. Marka keebaa wadanaya, keebaase madaxweynaha? Jabaahiirtii ayaa halkay dagaalka ka gashay ka daba gashay halkan, waayo waxbay og yihiin weyn. Jabaahiirtu wax weyn bay og yihiin. Taasina waa taa. Aan kusoo noqonno beesha Habar Jeclo. Waxa weeyaan Habar Jeclo cay inoo wax inoo hadhay anigu ma garanayo. Suldaankeenii guud baa saxarad loo sameeyey, mukhbaarad isaga halkan inaga dhig. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey aaladda kii midna wuu baryatana wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi maxaanu wax ku siinaa reerka uma niigside. Karkariyana shalay wuxuu inooga sheekeynaya wadinkii maqlayay, waxbaan sukiin qabadsiinaya. 1991 ayayna qabsadeen, ikhyaali bay nagu qabsadeen. Waxay ku leeyihiin bal waa runtii iminka beelaha kale, Arab hadday tahay, Garxajis, Habar Jeclo, waddanka dhiig baa loo soo shubay yidhahda. Dhiigga loo soo shubay waa maxay? Iyaguna waxay dhahaan waddankan waanu qabsan. Kala bara badiyo webiyo biyahooda kala saar, kala baro badiyo webiyo biyahoodan kala saar. Waa yahay, waddankan waanu qabsannay. Ninkay qabsadeen waayo waa aniga, cid kalay qabsadeen ma jirto.